Jooga ayaa nin reer Garoowe ah oo maamulkan Mulaaxa ah ayaan intaan
Maxamed, waa Hargeysa, waa magaalo Soomaaliyeed, Muqdisho la mid tahay.
Ha, ayaan waxaan u gashay marka waa sir baadhay moogta. Horta wiil yar baan ahaa, laakiin Ha, waa sir baadhay.
Waa maamul goboleed.
Waxaa rabay bere inaa ogaado xaasidnimadiisa. Marka darawalba mid kamid a darawaliinta wuxuu u kala baxay Boorame ilaa iyo Gaalkacyo. Waxaan ku yidhi, waarniyow, horta magaalada Laascaanood la yirahdo weliga ma tegin, inteeba leegta? Wuxuu igu yidhi, suma wallahi, wuxuu igu yidhi, Aribo wallahi Dacarburuq baa ka weyn buu yidhi, magaalada Dacarburuq. Intaan saayin kar waayay. Marka waxaan ku yidhi, war miyaada Ilaahay ka baqayn? Laascaanood baa Dacarburuq ka weynta. Suu yidhi, ha, walla miyaysan ahaa inta yare buuraha u dhaxaysa.
Majeerteen Hargeysa jooga?
Nin Majeerteen Hargeysa jooga wallaahi wuu yiri, oo darawal ah oo u kala baxay Boorame ilaa iyo mataqaana Gaalkacyo. Markii dambe iskuna wuxuu yiri intaa waxa hadalkii waa wallaahi ku dhegay.
Muu filaynin macnaha inaad meelaha qof ka dhow yahay. Aniga markii dagaalku nagu socday, Maxamedow, adaa raalli adaa lehe, rabbigaan ku dhaartay, dhagahaygaasaan ku dhagaysanayay nin reerahaas ah oo Hargeysa ka yimi oo naag isaaqan qabaa dee siduu iyaga ugu faanayay weeyaan meeshoodu saarnaa. Wuxuu lahaa la baabi'i, cagta la mari, magaaladoodii iyagiiba waa eber, waxba ma haystaan, been yaan laydiin sheegin, ciidan ma jiro, waxba ma jira, waxaasuu daldalaya. Marka dad xanuunsanaya meel kasta iska joogaan ku soco.
Ha, marka in lagu xaqiro, in lagu dhaho mataqaanaa waa dad waalan, in lagu dhaho magaalooyin waaweyn ma leh, waxyaabaha sirdoonka ku shaqeysa waxa weeye waa waxyaabo ay labadan maamul oo hareeraha kaxay ku shaqeysa, sababtoo ah waa lagu niyad dilaya. Hadda u fiirso, ma haysatid xoolo, ma haysatid, waa faqri, waa dad sideera, waa kuwa xataa waxay nagu tilmaan dad yar inaan nahay. Caadi ahaan marka loo eego reerka kan Mulaaxo iyo inagu ma kala badin baan u aaminsan, because of wax allaale harti beesha wixii la dhihi jiray waxbaa hartay, anigu ma aaminsanaya. Xaggaasuu ku wada nool yahay, Daarood kalaa ku nool, Leelkasaa ku nool, balaayo dhan baa ku nool, dhakadaa iska saarsaaran yahay. Hal magaalo ay gaar u degan yihiin ma jirto. Haddana xaqiraad iyo mataqaanaa in maal dhulkay degan yihiinna waaba saxarina, dhulkeena waa dhul cimilo wanaagsan fiican. Magaaladaas Caanood anigu waxaan aaminsanahay qof walba oo Soomaaliya oo tegay markaa indhuhu kala qaadaa moogta. Magaalada shanaad afraad ee Soomaaliya ugu weyn weeyaan dhankaas marka laga eego, marka xagga populationka, xagga weynaanta, haddana waa lagu xaqiraya. Marka dad badan waxaa jira aan dhulkeena isoo qaba arkin ama qurba jooga oo marka meelaha ama qolalka ay galaan niyadu ka jabto, la dhaho haa, waxa ma haystaan, waa magaalo sida. Dadkaasna waxaan jeclaan lahaa inay magaaladooda booqdaan, ay indhahooda kusoo arkaan, ishaada kuwa macalina. Cadow badan baynu leenahay, waana la xaqirayaa, hoos baana loo dhigayaa, laakiin waxaas kuwa u joojinaya manihin. Maamulkeena saliidda iyo shidaalka qaniga ku ah ee SSC Khaatumo dhowaan Soomaalida kalena mucaawino siinana. Dhowaan waxaa la arkayaa Al-Shiikh Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo mataqaana khamiis weyn xiran oo Soomaalida laleeyahay bilyan buu ugu daaqay, 1 bilyan, meel dab ka kacay ama meel mataqaana abaara ka dhaceen. Marka ha sugi waynina, samir baa loo baahan yahay. Sideeda waxaa fiican ummaddu inay lahaato long term goal iyo short term goals. Mataqaana goolasha sokeeya yar ee dhow iyo goolasha fogfog. Waa inaynu ku xisaabtano 20 sano kabacdi xaggee gaadhana, 30 sano kabacdi xaggee gaadhana, 40 sano kabacdi xaggee gaadhana. Laakiin haddaynu waxaynu ay naga noqoto hadda, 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 weligaa horumar ma gaadhasid. Maamuladan hareerahana ka xigay kaadi ay baa loo socda oo loo soo samray. Hargeysa waxba dhex ool ayay soo samreen oo xataa mushaharaysa qaadan jirin ilaa 5, 6 sano, 7 sano, 8 sano. Garowe kadaalik, meesha saxaraha ee Garowe kadaalik. Innagana saasoo kale nolo ka baahan yahay inaynu gacmahaas qabsanaa, nolo ka baahan yahay. Hawshu hadday ugu kulushahay dad baynu arkanay ninkeenu wada ogeynay waxa weeyaan kuma dheeraanaya ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa, isna waad sharaxay hadalkiisiina hadda waad wada aragteen. Dad badan baa soo bixi doona, masasku waa badan yihiin. Maalinba mid baa daaqada madaxa kala soo baxaya. Kii madaxa la soo baxaya inagu seef dheer baynu haystaa, madaxnu ka jirna gash. Marba mid baa soo baxaya, waa lasoo furfuuraya, iyagaa iskeenaya. Alxamdulillah, horta waxaan ku faraxsanahay dad inagu waxaan nahay daacad ah, wanaagsan, iyagaa iskeenaya, inagu isma ma keenayno. Hadalkooduna nin walba markuu khudbadaynayo hadalkoodu wadarka salanka dhex hadlayo. Hal qof oo leh ninkaa Firdhiya waxa naga soo horjeeda danta SSC kuma jiro. Iyagoo dhan waxay leeyihiin in maamulka la ballaadhay waa kasoo horjeednaa, waxa weeyaan maamulka walaalaheen buu ninkan dagaal la gal. Waaba yaabanayaan waxasleed no dadkani wadanka Maraykanka waa la socotaan baa markay siyaasiyiintooda doorashada gelayaan ayaa markaas waxay ku halqabsadaan Israa'iil waan taageersanahay, Israa'iil waa dal jira, Israa'iil baan booqanay, halkaas kusoo hadal qabsadaan. Marka dadka Amerikaanka hadda la culo waxay dhahaan, nima Israa'iil baad u tartamaysaan mise Maraykan baad u tartamaysaan? Maxaa wadankaa u halqabsanaysaan? Ma arrimaha ay ka hadashaan? Hadda nimanka siyaasiyiinta noo ah markay hadlayaan.
Waa inay Puntland kusoo hadal qabsadaan iyo waxaan danteennaba ahayn iyo Firdhiye lama dhaliili karo. Firdhiye hal dhaliilo oo Firdhiye, Firdhiye waa shakhsi, waa bilaadan. Firdhiye waa shakhsi, waa bilaadan, wuu khaldami karaa, ma khaldami waa Ilaahay, inagoo dhan baa og. Laakiin hal qof oo dhahay waxaasu Firdhiye ka gaabiyey oo danta SSC kuma jiro, oo mid dhaha xuduudahan furayaayo, mid dhaha dadkeenu ciyaar ciyaar bay ku dhinteen, qof dame ciyaar ciyaar ba dhimanayayo, mid dhaha mataqaanayso in maamulka la balaadhay ma rabo, dad fara badan oo israacsan hanoo yimaad. Maanta xaggee bay ka jirtaa Soomaali reerkas wada raacsan? Hargeysa waad aragtay wixii ka dhacayay. Nimankan dhaha waxbaa jamhuuriyad oo 30-ka sano beenta isu sheegay, 36-da sano xaggan iyo maamulka Puntland, waad aragtay. Iyagaa saas wey Puntland waxaan la dhihi mayne waad aragtay waxa ka jira.
Buuqlanaa La dhahaa Buuqland.
Ah, ama Buuqland.
Buuqland waaye, buuq baa ka jira Intaas ma fahanti.
Buuqland. Ama maamulka Inyoland ama Xaasidland, waad aragtay waxaa ka jira iyo si u kala qaybsan yihiin. Xagee bay ka jirtaa reerka Soomaaliya 100% israacsan wax lasoo dhex marsaday? Marka dee nimankan waynu garanayna inagu wallaahi muddo sanad ninka waan maqlayay iyo kuwo kaleba oo hadda soo bixi doona, laakiin waxaas laanay caddayn lama hayo, waa iska ku tiri kuteen. Laakiin Soomaalidu hore u mahmahdayo, waxa la Soomaalidu been waa sheegtaa, se been ma mahmahdo. Wixii jira baa la yidhi, haddii wax la sheeg sheego wax lee ka jira, haddii wax la sheeg sheego. Marka kuwo kalena way soo baxayaan, ha sugi waayena. Waxaa soo baxaya dad kale oo cuqaal ah. Ma rabo inaa arrimaha cuqaasha sababo jira awgood, laakiinse waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Maamulkeenu wuu jirayaa, wuu jiri doonaa. Dhiig dad buu maamulkeenu maamul ku noqday, rag baa mataqaana u naafoobay, kuwa xanguluhu go'ay, Ilaahay ha caafiye, kuwa ciyaal yaryar oo aan curanoo 20-kii gaadhin ayaa maanta god ugu jira, gabdhaa u dhintay, ciyaal yaryar baa u dhintay, hooyooyin baa u dhintay. Nimanka kan hadda waxa weeye si dadka xidhan de markii nolol ku lahaa Falastiin iyo Kurdi iyo mataqaana Soomaali waxba kama tihiin iyo us adigu aamus anaa kugu shaqaystee Soomaali nagu lahaa, de way joogeen. Markii dhalinyaro ay dhulkii xoreysay aynu xorownay, hadda waa qurux badnaatay. Hadda nin walba isuu soo xidhanaya meesha tan, dhalinyar baa meesha tan ilaa shanasta Ilaahay ka sokow. Innaguna waynu guulaysanana, dad soo samara baynu nahay.
Thank you.
Haddana mataqaan ha haddana insha Allahu tacaala horumarkii waynu gaadhnay, mid intan kasii badana waynu sii gaadhanaa. Marba inaan ku dheeraa dadka kale ku socdeen.
Thank you so much. Kay baa siinayaa in yaraan ku dhex gelin. Baroortu waxay maraysaa ogow Warsangeli waa bah Majeerteen, adiguna waxaa tahay bah Qandhicile bay sheekadii maraysaa. Adkaatay, adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay. Dowladaa loo guuray, cidina cid rari mayso, hooyana cidi ka guuri mayso. Kuwa isdilaya isdhameeyaba isku hooyo isku aabo.
Markaasoo kale baha baha ku orodaaday haye.
Markaasay dabada ismaroojisaa moogta. Marka kaya kusoo dhawow, aad baan ugu qoslay, waa doqon. Inaad yar baha baha meeshan laga hadli maayo, dal baa la dhisayaa iyo dad, ma garata. Doqonta markii macnaha abatuniyada ama waxa loo yaqaano Af Soomaali waxaa lagu dhahaa yacni Soomaali kuma sheegi karo. Marka waqtigu fiican ku hor yimaado inaad yani aad yani ka faa'iidaysato, waad awoodi weyday miskiin marba dhinac. Maanta wararka kaya intaan inaad arkusiin, wararka ugu dambeeya hadda oo dadku ay sheegayaan waxa weeyaan in suldaankii loo diray rag. Maxamed oo may maqlaysaa?
Si fiican.
In suldaankii loo diray rag oo maxay tahay la yiri, uu yiri ninkii qofkii meesha marmaraya Dani uu leeyahay soo saxeex in dadkan waxay dhibaateynayaan, maxay tahay dhulkii carqalad baa jirta, in la weeraro, in la weydiiyo. Salmaan soo dhaweyn naadir, calaykum salaam. Suldaankii wuu soo diiday baa la yiri, ma fahanti? Waa wareey maysaa timi maysa soo dhowo yaa.
Wax kasta uu yahay suldaanku, wax kasta uu yahay waa nin dhaqan oo soo jireen oo garanaya Dadinka iyo
Maya, maya. Suldaanka ma hadlayno. Dagaal dadka in lagu qaado waa la diiday baa la yiri, ma garata?
Uu diiday, haa, nin walba caqli.
In dagaal dadka lagu qaado doonayo, halkaa xabad intay ka bilaabato shirka lagu kala cararo, fahaniya? Ku socda kaya ku socayn adeer, qolka soo qabsada, shaashadana garaaca please.
Asalaamu calaykum. Horta waxaan leeyahay guul iyo gobonimo balyaan leeyahay reer SSC Khaatumo. Midda labaadna waxaan leeyahay Khaatumo maanta horta horumaray gaartay. Cadow aad iyo aad u fara badanna way leedahay markaan runta ka hadalno, laakiin shacab gacmaha is haysta oo dhulkooda yacni ayaga xoreystay oo maanta yacni wax yacni agtooda imaan kara haba yaraatee ma ay jirto markaan real u hadalna waaye. Maanta waa midaas
Sorry, ka dhex galay.
Sorry, sorry, Samsam Amazing soo qabta, waxaa umaleeyaa Amazing in la soo qabta rabtaa.
Waatan aragsoolay ka hooseysa.
Marka u malayn maayo cid soo dhexgeli karta maanta, yacni Khaatumo State ma jirto. Haddii ay noqotoba in kuwa raaciya ah la idiin soo diro oo maamulkiina baabi'inayana, dee shacabka ayagaa iska qaban karaan. Khaatumo maanta ma la dhahayo waa yacni la xoreeyey, ayagaa gacantooda isku xoreeyey. Caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedna wax ka qarsoon haba yaraatee ma ay jirto. Marka real u hadalna, maanta TikToka wax walba laga wada arkaa. Laakiin aniga waxaan la yaabay dadka cadowga ah ee 24-ka saac farqaha idinku dhegan oo aad adinkana ku dheganaynina. Tallaabadii la qaada Dhulbahantaa qaadaa lagu leeyahay maanta. Hadda meeshaan elboorka Khaatumo State miyaa yaa Zamzamey?
Ha, dhaalaya soo dhawaa, miss you wallahi kaasin, long time baa iigu dambeysa.
Ha.
Hi.
Oo maanta dee
Zamzam, inaad oo ku saamaya adiga asxaabtaba.
Salaan sharaf la garaadkayga.
Marka waxa waa mataqaanaa ciidana waa la geeyaa la sheegaya, laakiin run iyo been waxay tahay ma aqaani. Oo yacni halkaasay toos waxaan maqlaa aniga haddana meesha ciidanka weyn ee Soomaaliya halkaas in laga dhisaayo Khaatumo State, si hadalka igu soo gaaray, Allahu yaclam. Marka ani waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo, isku duubnaada, isku xirnaada. Cid idin soo dhex mari kartaa ma laha adinka haddaadan isfashilinina. Cid idin fashilin kartaa bay raatay ma jirto. Imise wiil oo dhalinyaraha qabriyad u gasha maanta Khaatumo, meeqaa u gashay? Famil dhan ayaa ku baaba'ay oo madfac lala dhacay. Marka dadka dhahayaan waa xoreyn, ani waa la yaaba xoreynta waxay tahay. Siduu Muuse Bixi hubka uu usoo daldalayay, Deni ma usoo daldalo hubka? Deni hubka ma idiin soo diro hub? May. Hiil walaalaa lagu yimid.
Dhibay.
Adinkana boqolad hiil yar.
Qaatay moogiyo dee dadkana iska dad abaal gudo oo iska wanaagsane. Shacabka qabiilka annaga noo soo hiiliyey, shacabka qabiilka annaga.
Maya, waa la ogsoon yahay hiil wal dowlad idin ma imaanin.
Dowlad nooma
Hiil walaala idin yimaad.
Hubkeena annaga Hubkeena baa lacagteena ku iibsana.
Marka waxa waay mataqaanaa, Ilaahay waxaan ku baryayaa inay noqoto maamul weyn.
Annaga cid noo soo hiilisay ma jirto kay, cid noo soo gurmatay iyo cid noo soo hiilisay iyo cidna caawisay midna ma jirto. Reer Khaatumo iyagaa Si walba iyagaa isu
Waa la socda. Abaay, waa la soconnaa annaga, waa la soconnaa, waa la soconnaa waxaasoo dhan. Afar wiil oo idin yimaado hiil walaalo idinkugu yimaaday magaalo dhan ma xoreyn karaan, ma fahamtay? Hadalkii maanta uu dhahayay nooga baxa garaadka uu dhahayay, war annaga wada hadalaan u baahannahay, ciidankeennina naga kaxaysta, oog naga geysta, ay madfaca idinku soo weerareen, iyagoo weliba dagaalku ay bilaabeen. Meeshii shalay lagu baryay ayaa la geeyey maanta. Taasna cid kasta waa ka dhegsantahay beesha Dhulbaanta in ayaga iska bixiyeen, gacantooda isaga bixiyeen. Laakiin anigu ciidan Puntland oo soo gurmanaya aniga ma aan arkin, laakiin shacab waa arkay, dhalinyaro u yimaadeen hiil walaal waa arkay aniga.
Joogta kusoo noqo tan hadda joogta, taas waa inoo dhammaatay, waa guulaysa.
Marka taas hadda waxaa mataqaana haddana maanta hadda maanta waxa kaliya laga xun yahay oo meel kasta laydinkugu hadalhayaa waxa waaye horumarkiina waaye hee.
Hadda, iminka shirkaas dowladii ku dhex jirta. Tan hadda xiisa leh because dowladdii-
Tan hadda ha tan hadda maanta kuu sheegaa. Marka maanta Khaatumo waa dhaqaaqday, been kuma sheegaayo.